Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo shirka ka socda Nairobi looga ballan qaaday in laga taageeri doono arrimo ay ka mid tahay caafimaadkii daryeelka guud. Taliyaha sirdoonka Nigeria iyo agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya oo ku heshiiyey in labada waddan ay iska taageeraan la dagaalanka argagixisada. Gargaarkii ugu horeeyey ee loogu talagalay shacabka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo maanta la geynayo degmada Mahadaay. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiya duqayn diyaaradahooda ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska militariga Soomaaliya qaybta 60aad oo sheegay in sare loo qaadi doono dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dab sababay khasaare damintiisuna ay qaadatay wakhti dheer oo xalay ka kacay cusbitaalka weyn ee magaalada Mombasa. Hogaamiyaha mucaaradka Bolivia oo sheegtay madaxweynenimo. Iyo cadaadis xooggan oo Hillary Clinton lagu saaraya in mar kale ay la tartanto madaxweyne Trump.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2019. Saaka waxaa noo waramaya Maxamed Shuuriyo Nuur.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Warkii oo dhammaystiran. Taliyaha sirdoonka Nigeria iyo agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in labada waddan ay iska taageeraan la dagaalanka argagixisada, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Sida wararka sheegayaan, taliyaha sirdoonka Nigeria Axmed Abuubakar Rufaaci iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa dhexmaray kulan gaar ah, iyagoo kulanka wada hadlay iskaashi labada hay-adood iyo siday isku weedarsan lahaayeen khibrada la xiriira dhanka la dagaalanka argagixisada. Qoraal lagu qoray barta Twitterka NISA ayaa lagu yiri: waxaa booqasho shaqo 2 maalin ah ku yimid Muqdisho agaasimaha sirdoonka Nigeria Axmed Abuubakar Rufaaci, isagoo kulan la qaatay dhigeysa Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxayna kala saxiixdeen isfaham iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada hay-adood ee labada dal. Kulanka labada taliya kadib ayaa xalay waxaa casho iyo soo dhoweyn ah loogu sameeyey xarunta dhexe ee NISA ee Habar Khadiijo, iyadoo taliyaha sirdoonka Nigeria oo xalay ku hoyday gudaha magaalada Muqdisho. Nigeria ayaa tobannaankii sano ee ugu dambeeyey dagaalo kula jirto koox xagjir islaami ah oo Boko Xaraam lagu magacaabo, taasoo horey Maraykanka ugu daray liiska argagixisada. Kooxdaas ayaa weerar dhiig badan ku daatay ka geysatay Nigeria iyo dalalka dariska ah, sida la sheegay. Bishii Sebtembar ayay ahayd markii booqasho ku yimid Muqdisho taliyaha sirdoonka dalka Angola, Jenaraal Jus de Sousa. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa booqasho hoose ku imaanayay Muqdisho sirdoonada qaar dalalka caalamka, taasoo muujinaysa inay dib u soo laabatay muuqaalkii ay hay-addu lahayd kadib isbedelo laga sameeyey hay-adda NISA, islamarkaana uu dib u soo laabtay xiriirka arrimaha dibadda ee sirdoonka caalamka. Waxaana jiray safaro uu taliyaha NISA Fahad Yaasiin ku tagay dalal dhowr ah oo dibadda ah, sida lagu qoray barta Twitterka ee NISA. Toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waxaa Muqdisho imaanayay wafuud ka socday sirdoonada dalalka Jabuuti, Qatar, Etoobiya iyo Suudaan, iyagoo isweydaarsanaya khibrado amniga iyo dalalkaasi ku aadan iyo weliba la dagaalanka kooxaha xagjirnimada loogu yeero.
Dowladda Soomaaliya ayaa shir ka socda Nairobi looga ballan qaaday in laga taageeri doono arrimo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo daryeelka guud. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Weli waxaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ka socda shir uu ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulmo kala duwan waxuu la qaatay madaxda ka qayb gashay shirkaasi, waxaana weli shirku ka socda magaalada Nairobi, iyadoo lagu wada in lasoo gabagabeeyey maalinta Khamiista. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka ka socda Nairobi waxaa looga ballan qaaday in laga taageeri doono arrimo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo daryeelka guud. Waxaana arrintaasi sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr oo wafdiga madaxweynaha qayb ka ah. Wasiiru dowlaha ayaa wareysi uu BBC da waxa uu ku sheegay in arrimaha caafimaadka iyo daryeelka laga sheegay shirkaas in laga taageeri doono Soomaaliya.
Shirka hadda qaybtii hore furitaanka bisaa bilaabmay, wuu socdaa ilaa saadama wuu socdaa shirka hadduu ilaahay 3daas maalmood wuu socdaa. Marka shir marka laisugu yimaado la rabo in lagu soo bandhigo waxa la qaban karo, waxaan anaga qabsan karno, waxa naloo qaban karo, waxaan caafimaad u baahannahay. Maaha wax maanta miiska saaran oo la saxiixayo heshiisa ma jiro. Waa wax daahfurka iyo furihii ayaad helaysaa maanta oo kale. Marka waxyaalahaasa marka socda. Shirkan hadda waa bilaa, weli wuu socdaa, weli ma dhamaan. Waxyaalaha uu ballan qaaday waxaa kamid ah in ay Soomaaliya ay waxyaalaha ay qabsan karto daryeelka caafimaadka oo muhimka u ah dhallaanka iyo hooyada iyo haweenka uurkale iyo waxbarashada iyo aada u dul istaagay. Uu ku yiri maaragtay haweenka Soomaaliyeed iyo taariikhdooda iyo mujtamac siday lafdhabar ugu yihiin.
Waxyaalahaas oo dhan yaa annaga muhiim noo ah in aan markaas intaan la nimaadno.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista uu dib ugu soo laabta caasimadda markuu soo gabagaboobo shirkan ka socda Nairobi ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay.
Gargaarkii ugu horreeyay ee loogu talagalay shacabka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta la geenayaa degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya.
Waxaa markii ugu horreysay shalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe laga dejiyey diyaarad siday gargaar loogu talagalay qoysaska ay fatahaadaha webiga Shabeelle ku saameeyeen degmooyin oo ugu horreyso magaalada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradda siday gargaarkaasi oo ka baxday magaalada Muqdisho ayaa waxaa diray dowladda federaalka, waxaana gargaarkaas oo Muqdisho ka baxay raacay mas-uuliyiin ay hogaaminayaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan, oo sidoo kalena ah xubin ka tirsan waa guddiga gurmadka fatahaadaha oo ay magacowday dowladda federaalka. Gargaarkaasi ayaa lagu wadaa in maanta safar dhanka dhulka ah lagu gaarsiiyo magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan magaalooyinka ugu daran ay sida weyn u saameeyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle. Sidii ay u dhaceen fatahaaduhu waa gargaarkii ugu horreeyey ee la gaarsiinayo magaalada Mahadaay, waxaana muddooyinkii dambe iska soo dabadhacayay cabashada ku aadan dhibaatooyinka ay geysteen fatahaadahaasi ee ka soo yeeraya dadka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii ka dambeeyey markii uu bilowday roobkani da'aya ee dayrta, waxa ay fatahaadaha ay geysanayaan webiyada Shabeelle iyo Jubba ay aafeeyeen magaalooyin badan oo ka tirsan dalka, waxaana ka barakacay dadkii ku noolaa, haba ugu darnaatee magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqayn diyaaradahoodu ay ka fuliyeen degmada Jilib ee Jubbada Hoose. Maryan Cabdulle Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Howlgalka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa ay sheegtay in weerar dhanka cirka ah oo ay ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay si gaar ah kaga dhacday meel u dhow degmada Jilib oo ka mid a goobaha ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Africom ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in qiimeyn ay sameysay weerarka kadib ay ku ogaadeen in dad shacab ah aysan weerarkaasi waxba ku noqon. Mareykanka ayaa sanadkan gudihiisa Soomaaliya ka geystay tobaneeyo duqeymo ah oo ku beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish inta badan gobolada dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaa maalmihii dambe diyaaradaha dagaalka Mareykanku ay ka kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin goboladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn Al-Shabaab looga dila dagaalamayaal iyo saraakiil sare oo ay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jamaame.
Taliska militariga Soomaaliya ee qaybta 60aad ayaa sheegay in sare loo qaadi doono dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha cusub ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya, islamarkaana ka howlgasha gobollada Baay iyo Bakool, ayaa waxa uu sheegay in askarta iyo saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 60aad, loogu baahan yahay inay u diyaargaroobaan dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo gobollada Baay iyo Bakool ka bilaabanaya. Taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda inay dhowaan bilaabi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Waxaa la rabaa inaan mas-uuliyaddeena qaadano dhammaanteen, aniga keligay ma aha. Waxaan rajaynayaa inaan muxuu aha isku hadaf noqono, ka adkaano cadowga gudaha iyo dibadda. Mas-uuliyadda waana wada saaran tahay min dable ilaa iyo taliyaha ugu sarreeya. Insha Allah annaga kolley waa isku hari doonaa, wax badan waa munaaqashayn doonaa, annagoo raacayna amaawiirta wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka always ku shaqayn doona insha Allah, iyo kala dambeynta ciidanka.
Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 60aad, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay munaasabad uu xilka kula wareegayay oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dab sababay khasaare kala duwan ayaa xalay ka kacay cisbitaalka weyn ee magaalada Mombasa, iyadoo bakhtiijintiisana ay wakhti qaadatay. Wariyaha KNN ee Kenya, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan goordhoweed soo diray.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Mombasa ayaa xalay qabsaday dab aada u xoogan, iyadoona lasoo sheegayo in dabkaasi khasaare hantiyadeed oo aada u badan uu geystay. Madaxa booliiska gobolka xeebta, Rashiid Yacquub, ayaa sheegay in baaritaano hor u dhaca oo ay sameeyeen booliiska ay ku ogaadeen in ay gubatay goobtii lagu sameynayay raashiinka, islamarkaana ay sabab u ahayd inuu qarxay mid ka mid ah gaaskii lagu karinayay raashiinka la siiyo dadka bukaanka ah. Waxaana uu sheegay in booliiska ay ku dadaaleen sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa, ayna ku guuleysteen. Waxaana sidoo kale dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u xaqiijiyeen in mar qura ay ka war heleen qayb ka tirsan cisbitaalka oo gubanaysa, iyadoo dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen qof kasta oo bukaan ahaa oo halkaasi jiifay in si deg deg ah bannaanka loogu saaro. Sidoo kale waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Mombasa ay ka da-ayeen roobab aada u xoogan oo qaarkood dhaliyey fatahaado aada u badan, islamarkaana waxaa la filayaa in gaaska qarxay qabowga marka loo eego heerka uu gaaray ay sabab u noqon karto. Cisbitaalkan dabka uu ka kacay muddo 5 maalmood ah waxaa jiifay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay guddoomiyaha ismaamulka Mombasa, Xasan Joho, waxaana laga saaray dhammaadka toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, iyadoona ilaa iyo iminka aan lasoo sheegin wax khasaaro nafeed oo halkaasi ka dhashay. Balse waxaa la xaqiijiyey in cisbitaalka qalab badan oo bulshada uu ugu adeegayay ay soo gaareen burbur aada u xoogan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda ayaynu u galaynaa. Senator Jeanine Áñez oo hogaamisa xubnaha mucaaradka dalka Bolivia ayaa ku dhawaaqday inay tahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi kadib iscasilaadii madaxweyne Morales. Sharci dejiyaasha ka tirsan xisbiga madaxweynaha talada ka degay ayaa qaadacay kulanka baarlamaanka, taasoo ka dhigan inaysan helaynin kooram lagu magacaabo. Balse Mrs Áñez ayaa sheegtay in dastuurka uu xaq u siinayo inay noqoto hogaamiyaha xige ee dalkaasi, iyadoo ballan qaaday in toddobaadka soo aadan ay qaban doonto doorasho. Master Morales ayaa cambaareeyey sheegashada madaxweynenimo ee Mrs Áñez, isagoo arrintaasi ku tilmaamay afgembi ay samaynayaan xisbiga midigta. Madaxweynihii hore ee dalka Bolivia ayaa u baxsaday dalka Mexico, halkaasi uu ka helay magangelyo siyaasadeed kadib markii uu sheegay in noloshiisa ay khatar ku jirto. Ugu dambayntiina, Hillary Clinton ayaa sheegtay inuu saaran yahay cadaadis ah in mar kale ay la tartanto madaxweynaha haya talada dalka Maraykanka ee Donald Trump, kaasoo uga guulaystay doorashadii dhacday 3 sano ka hor. Musharaxii hore ee dimuqraadiyiinta ayaa iska diiday in ay mar kale tartan doorashada soo aadan gashay, iyadoo BBC da u sheegtay inaysan mar dambe tartami doonin. Mrs Clinton oo ku jirta da'da 72 sano ayaa sheegtay in wakhti walba ay ku fakarto waxa ay qaban lahayd hadday noqon lahayd madaxweynaha Maraykanka doorashadii dhacday sannadkii 2016-kii, taas oo uu ku garaacay Trump. Inkastoo ay Clinton ku adkaysanaysa inaysan tartamaynin, haddana dimuqraadiyiinta doorashada soo aadan waxaa u taagan ilaa iyo 17 musharax oo doonaya in xisbiga ay ku matalaan doorashada 2020-ka. Guudaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Cidda warka iyagu seegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeenna xiga, amaana Allah, xiga, amaana Allah, xiga.